Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkeenana waxaa ka mid ah ciidamada wadanka Itoobiya oo la wareegay ammaanka Cabdirashiid Xidig iyo Cabdinaasir Seeraar Maax kadib cabsi amni oo soo wajahday. Dowladda Jarmalka oo 73 milyan oo kun oo dollar ugu deeqday Soomaaliya si wax looga qabto baahiyada dalka ka jira. Dowladda Kenya oo ku eedeysay Maraykanka inuu hortaagan yahay dagaalka lagula jiro xarakada Al-Shabaab ee Soomaaliya. Xukuumadda Soomaaliya oo qorshaysay meel ka baxsan magaalada Kismaayo oo lagu qabanayo doorashada madaxtinimada maamulka Jubbaland. Guddoomiyaasha baarlamaanada dalalka Jabuuti iyo Soomaaliya oo ka wada hadlay dib u bilaabitaanka wadahadaladii Soomaaliya iyo Somaliland. Xildhibaan Cabdiraxmaan Abi oo ka mid ah xildhibaanada Baarlamaanka Soomaaliya oo shaaca ka qaaday sababta loo sugi laayahay ammaanka magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Iyo xukuumadda Somaliland oo hambalyo u dirtay wadanka Geni Korokori oo xiriir uu kala dhexeeya Somaliland. Intaasi waa qayb ka mid a qodobada aad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. Meel walba oo dunida daafeeda aad naga dheehanaysaan, waqti wanaagsan. Kulanti wacana wanaagsan daawadayaal, meel walba oo dunida daafeeda aad naga dheehanaysaan. Halkani waa Garaad TV. Fadlan daawada xusuusnow, haddaad joogto waqtigii salaada soo tuka waajibka alle, dibna u bilow daawashada muuqaalkan. Aynu ka horeyna, ciidamada dalka Itoobiya ayaa la wareegay ammaanka Cabdinaasir Seeraar Maax iyo Cabdirashiid Xidig oo labaduba kol horeeta ay ku dhawaaqeen inay madaxweyneyaal ka yihiin deegaanada Jubbaland. Ciidamo ka tirsan milatariga dalka Itoobiya, gaar ahaana kuwa ku jira AMISOM, ayaa la sheegay in saacadihii lasoo dhaafay ay la wareegeen ammaanka Cabdinaasir Seeraar Maax iyo Cabdirashiid Xidig oo labaduba ku sugan magaalada Kismaayo ee caasimada kumeel gaarka ee maamulka Jubbaland, halkaasoo dhowaanahanba ay ka taagnayd xiisada u dhexaysa mucaaradka iyo maamulka Axmed Madoobe. Xildhibaano ka tirsan golaha isbedel doonka Jubbaland oo ku sugan magaalada Kismaayo ayaa xaqiijiyey in labadan mas-uul, xildhibaano iyo odayaal ka tirsan labada garab ee Cabdinaasir Seeraar Maax iyo Cabdirashiid Xidig, ee ammaankooda iminka sugayaan ciidamada dalka Itoobiya, kadib markay timid hanjabaad ka timid dhanka ciidamada maamulka Jubbaland ee Axmed Madoobe ka amar qaata, kuwaasoo sheegay inay cagta mari doonaan kuwa kasoo horjeeda Axmed Madoobe iyo ammaanka Kismaayo. Ammaanka mas-uuliyiinta isbedel doonka ee ku sugan magaalada Kismaayo ayaa waxaa qaatay ciidamada AMISOM, gaar ahaana ciidamada dalka Itoobiya. Waxaana arrintaani timid kadib markii mas-uuliyiinta isbedel doonka ay gudbiyeen cabasho ka dhana ciidamada maamulka Jubbaland iyo sidoo kalete inay jirto halis amni oo ay wajahayaan. Dhinaca kaleetana, ciidamada dalka Itoobiya ayaa ku guuleystay in maamulka Jubbaland ay kasoo daayaan qaar yar oo kamida siyaasiyiin tiro badan oo u xirnaa maamulka Jubbaland, kuwaasoo la sheegay inay qeyb ka ahaayeen xoogaga isbedel doonka Jubbaland oo muddooyinkii dambeeta ka shaqeynaya magaalada Kismaayo. Ciidamada Itoobiya ayaa ballan qaaday inay si weyn u adkay doonaan ammaanka Cabdinaasir Seeraar iyo sidoo kaleeto Cabdirashiid Xidig, sida ay xaqiijiyeen mas-uuliyiin ku sugan magaalada Kismaayo. Itoobiya ayaa waxa ay gacan ka siinaysaa xukuumadda Soomaaliya sidii Axmed Madoobe booska looga saari lahaa, islamarkaasna isbedel loogu sameyn lahaa hab maamulka ka jira deegaanada Jubbaland. Sidoo kaleete, Itoobiya ayaa waxay u aragtaa in dowladda Kenya ay la wareegtay gacan ku hayntii deegaanada Jubbaland marka loo eego maamulka iyo sidoo kaleete ammaankaba. Sidaasi darteedna waxay doonaysaa Itoobiya inay iyadu qeyb weyn ka qaadato arrimaha deegaanada Jubbaland. Xukuumadda Soomaaliya ayaa iyadu gebi ahaanba wax kama jiraan ku tilmaamtay doorashooyinkii horey uga dhacay magaalada Kismaayo ee lagu doortay Axmed Madoobe, sidoo kaleetana ay isku magacaabeen Cabdinaasir Seeraar Maax iyo Cabdirashiid Xidig oo labaduba sheeganaya inay yihiin madaxweyneyaasha Jubbaland. Si kastaba ha ahaatee, ciidamada wadanka Itoobiya ayaa waxa ay ku sugan yihiin magaalada Kismaayo, inkasteeto ay ka yar yihiin marka loo eego kuwa Kenya ee ku sugan halkaasi, waxaana iminka gacan siinayaan, sida aynu wararka ku helayno, dadka isbedel doonka ee ku sugan deegaanada Jubbaland sidii ammaankooda loo sugi lahaa. Dowladda wadanka Germany ayaa Soomaaliya ugu deeqday 73 milyan oo dollar oo wax looga qabanayo arrimaha Soomaaliya.
Dowladda Germany waxay dowladda federaalka Soomaaliya ugu deeqday lacag gaaraysa 73 milyan oo dollar oo dollarka Maraykanka si wax looga qabto baahiyada ka jira Soomaaliya. Anad Gader oo ah danjiraha Germany u fadhisa Soomaaliya ayaa sheegtay inay lacagtaasi tahay mid lagu taageerayo hay-adaha maaliyadda Soomaaliya. Lacagtaasi ayay waxay dowladda Jarmalka ku dhawaaqday shalay kadib xuskeedii ay maalinkii labaad ee Jarmalka oo lagu qabtay magaalada Muqdisho. Danjiraha waxay sheegtay inay Jarmalka xoojinayso xiriirka ka dhexeeya Soomaaliya iyo sidoo kaleeta Jarmalka, islamarkaasna ay sii socon doonto bixitaanka lacagtaasi. Lacagahaas ayay sheegtay inay ku taageerayaan hay-adaha maaliyadda Soomaaliya si fursado loogu abuudo dhalinyarada ayna u helaan tababaro xirfado cusuba iyo sidoo kaleeta dhismooyinka wadooyinka dalka. Waxa ay soo dhaweysay horumarka ay samaysay dowladda federaalka Soomaaliya, sida ay sheegtay horumarka weyn ay ka samaysay dhismaha hay-adaha dawliga ee dalka. Danjiraha dowladda Germany u fadhisa Soomaaliya waxa ay sheegtay inay Germany ay ku dadaalayso markasteta inay garab istaagto Soomaaliya si Soomaaliya ay uga soo kabsato dhibaatooyinka wadanka ku dhacay 30kii sano ee lasoo dhaafay. Si kastaba ha ahaatee, dowladda wadanka Germany ayaa iyadu ka mid ah dowladaha sida weyn u taageera Soomaaliya, islamarkaasna dhaqaalaha ku bixiya sidii dibudhis loogu sameyn lahaa hay-adaha kala duwan ee dawliga. Xukuumadda Soomaaliya ayaana sare u qaaday bilihii ugu dambeeyey xiriirada caalamiga ay la leedahay wadamada reer Yurub si loo dardargeliyo wada shaqeynta ka dhexaysa Yurub iyo sidoo kaleeta Soomaaliya. Xukuumadda Xasan Cali Kheyre ayaa sidoo kaleeta sheegtay in wadamada caalamka ay kusoo jiidanayso daahfurnaan iyo isla xisaabtan ballaaran oo ay ka sameysay gudaha dalka Soomaaliya. Si kastaba ha ahaatee, lacagtan loogu deeqay Soomaaliya ayaa waxa ay qeyb ka noqonaysaa lacago badan oo wadamada caalamka ugu deeqayaan dowladda federaalka Soomaaliya si wax looga qabto baahiyada kala duwan ee ka jira gudaha wadanka Soomaaliya. Dowladda wadanka Kenya ayaa ku eedeysay Maraykanka inuu hortaagan yahay dagaalka lagula jiro Al-Shabaab. Dowladda Kenya ayaa dhaleecayn culus kala duldhacday Maraykanka. Afhayeenka wadanka Kenya Joseph Munyithya ayaa waxa uu sheegay in Washington ay diidan tahay dalab ka dhana Al-Shabaab oo la doonayo in Soomaaliya looga saaro. Codsigaasi waxa uu ku saabsanaa in Al-Shabaab loo aqoonsado urur argagixiso oo caalamiya, wuxuuna sheegay in mar kaleeta ay codsanayaan arrintaas oo uu xusay inay muhiimad gaar ay ku fadhiso. Hadalkani guddoomiyaha ayaa kusoo aadaya iyadoo dhowaan xukuumadda Nairobi ay wajagabax kala kulantay qaraar ay geysay Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay oo loogu aqoonsan lahaa deegaanada Al-Shabaab ay gacanta ku hayaan in duqeymo iyo wax kasteeto dhanka amniga laga geysan karo, iyadoo aan loo aabadayin dadka shacabka ee halkaasi ku sugan. Balse dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in qaraarkaasi uu yahay mid lagu xalaaleysanayo daadinta dhiigga Soomaaliyeed, maadaama Kenya ay duqeymo culus ka fuliso qeybo kamid a gobolada Jubbooyinka iyo Gedo, ayna mararka qaarkood dad shacaba ay ku xasuuqdo. Kenya ayaa u muuqanaysa inay bilowdo ololo cusub oo ku aadan midka ugu weyn codsigeeda oo wadamada caalamku ay diideen, oo ay doonaysa inay beegsiga ay ku hayso Al-Shabaab iyo sidoo kaleeta dadka Al-Shabaab deegaanada ay ku sugan yihiin degan inay xoojiso, iyadoo arrintaasina ay diiday Soomaaliya, taageerana Soomaaliya ay uga heshay wadamada caalamka qaarkood oo ku taageeray inuusan dhaqan geli karin qodobka ay soo jeedisay dowladda wadanka Kenya. Balse iminka Kenya waxay u aragtaa tillaabadii ay geysay Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay in laga soo horjeestay inuu isagu kow ka ahaa wadanka Maraykanka, oo ay Kenya ku tilmaamtay Maraykanku inuu iminka kasoo horjeedo dadaalada la doonayo in Al-Shabaab looga guuleysto. Si kastaba ha ahaatee, eedeyntani ka timid afhayeenka baarlamanka wadanka Kenya ee u jeediyey Maraykanka ayaa kusoo aadaysa xilli Kenya ay qaatir ka taagan tahay amni darro baahsan oo kasoo wajahaysa dagaalyahanada Al-Shabaab oo iyagu si toosa u weeraraya gudaha wadankaasi, islamarkaasna ka geysanaya weeraro qorshaysan. Xukuumadda Soomaaliya ayaa qorshaysay meel ka baxsan magaalada Kismaayo oo lagu qabanayo doorashada maamulka Jubbaland. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa dhowaan waxa ay soo saartay warbixin ay ku sheegtay in wax kama jiraan ay yihiin doorashooyinkii ka dhacay magaalada Kismaayo, iyadoo sheegtay inay soo saartay habraaci doorashooyinka Jubbaland. Iminka ayaa waxaa soconaya dadaallo xoogan oo ay doonayso Xukuumadda Soomaaliya in doorashada Jubbaland lagu qabto meel ka baxsan magaalada Kismaayo. Go-aanka dowladda Soomaaliya ay ku dhawaaqday habraaca doorashada madaxweynaha Jubbaland ayaa waxa ay tahay qorshe ay dowladda Soomaaliya ku bilaabayso ololo doorasho oo cusub oo iminka deegaanada Jubbaland lagu qabto. Sida ilo xogogaala ay noo xaqiijiyeen, dowladda Soomaaliya ayaa qorsheynaysa in doorashadaasi lagu qabto laguna dhiso magaalo ka baxsan magaalada Kismaayo, islamarkaasna Kismaayo oo Axmed Madoobe haysto ayay dowladda Soomaaliya doonaysaa inay ka wareejiso doorashada ay iminka qorsheynayso. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya si dhow noola shaqeeya xukuumadda Xasan Cali Kheyre ayay warbaahinta qaarkeed kasoo xigatay inay qorsheynayso dowladda Soomaaliya in doorashadaasi ay ku qabato magaalada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo oo dhowaan ay gacanta ku hayeen ciidamada dowladda Soomaaliya, islamarkaasna dowladda federaalka Soomaaliya ay muddooyinkii dambeeta waday dadaalo xoogan oo ay ku taageerayso dadka ku sugan magaalada Garbaharey si ay usoo jiidato dowladdu ayna usoo dhaweeyaan go-aamada dowladda Soomaaliya. Maamulka cusub ayaa noqon doona mid ay aqoonsan tahay dowladda federaalka Soomaaliya, sidoo kaleetana la isku dayi doono in beesha caalamka laga dhaadhiciyo aqoonsigeeda, inkasteeto aan la hubin arrintaasi inay dhici doonto. Go-aankan oo uu qaatay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa yimid kadib markii Axmed Madoobe uu iska dhagatiray go-aamo dhowr oo kasoo baxay dowladda Soomaaliya iyo sidoo kaleeta dadaalo kala duwan oo la isku dayay, sida ay sheegeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya. Haddii doorashooyinka dowladda Soomaaliya ay Jubbaland ka cilaamiso lagu qabto magaalada Garbaharey, waxay dhabarjab weyn ku tahay Axmed Madoobe, sidoo kaleetana waxay niyad xumo ay ku tahay dowladda federaalka Soomaaliya oo awoodi weysa inay doorasho ku qabato magaalada Kismaayo. Qorshaha cusub ee ay dowladda Soomaaliya wado ayaa waxa uu kaga sii dari doona xaaladda Jubbaland iyo sidoo kaleete cabsida ka taagan in isku dhacyo ay ka dhacaan deegaanada Jubbaland oo iminka ay ku sugan yihiin ciidamo kala duwan oo isdiidan oo kuwa qaarkood ay ka amar qaataan dowladda dhexe, halka ciidamada ugu badanna ay ka amar qaataan Axmed Madoobe. Xukuumadda Soomaaliya waxay sheegtay in isbeddel looga baahan yahay deegaanada Jubbaland, waxayna sheegtay in dadaalo dhowr oo la isku dayay ay guuldaraysteen, sidaasi darteedna xukuumaddu iminka ay qaadato go-aanka ku aadan in doorasho lagu qabto deegaanada Jubbaland, iyadoo wax kama jiraanna ay ku tilmaamtay dadaaladii horeete ee dhammaanba laga sameeyey deegaanada maamulkaasi. Guddoomiyaasha baarlamaanada Soomaaliya iyo Jabuuti ayaa ka wada hadlay dib u bilaabitaanka wadahadaladii Soomaaliya iyo Somaliland kadib markay ku kulmeen magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo dhigiisa wadanka Jabuuti Maxamed Cali Maxamuud ayay ka wada hadleen dardargelin lagu sameeya howlihii wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland oo in muddaaba hakad ku jiray. Guddoonka baarlamanka wadanka Jabuuti ayaa soo jeediyey in la qaado tillaabooyin hore loogu soconayo, taasoo ku wajahan in dib loo bilaabo wadahadaladii Soomaaliya iyo Somaliland ee muddada hakadka ku jiray. Guddoonka baarlamanka wadanka Jabuuti waxa uu sheegay inay Soomaaliya kala shaqeyn doonaan in arrimaha wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland la dardargeliyo, islamarkaasna guulo wax ku oola laga soo hooyo sida loo dhamay lahaa khilaafka hareeyay muddooyinkii dabeete in wadahadaladaasi la qabto. Maxamed Cali Maxamuud, guddoomiyaha baarlamanka wadanka Jabuuti, ayaa waxa uu xukuumadda Soomaaliya ugu baaqay inay u diyaar garowdo sidii loola fadhiisan lahaa Somaliland si loo soo afjaro xiisada siyaasadeed ee u dhaxaysa labada dhinac. Hore Jabuuti ayaa u sheegtay inay qeyb weyn ka qaadanayso dhexdhexaadinta Soomaaliya iyo Somaliland. Iminkana guddoomiyaha baarlamanka wadanka Jabuuti ayaa hoosta ka xariiqay in dowladiisa ay ka go-an tahay markaseete inay garab istaagto Soomaaliya iyo wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland. Guddoomiyaha baarlamanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa dowladda Jabuuti uga mahad celiyay dadaaladeeda ku wajahan sida loo dhamay lahaa khilaafka u dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya, islamarkaasna waxa uu bogaadiyay doorka shariifka ee ay qaadanayso dowladda uu hogaankeeda sare hayo Ismaaciil Cumar Geelle ee ku wajahan arrimaha Soomaaliya. Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya, ayaa sheegay in shacabka Soomaaliyeed iyo dowladooduba ay dowladda Jabuuti uga mahad celinayaan sida Soomaaliya ay taageerada ula garab taagan tahay. Jabuuti iyo Soomaaliya ayaa ah laba dal oo walaala oo xiriiro dhow ay ka dhexeeyaan, Waxayna Jabuuti qayb weyn ka qaadatay ololihii Soomaaliya dib dowladnimada loogu soo dhisayay, iyadoo Jabuuti ay qayb weyn ka qaadatay ciidamada AMISOM oo ciidamo badan ay ka joogaan Jabuuti Soomaaliya, gaar ahaana gobolka Hiiraan, kuwaasoo qayb lixaad la ka qaata sugitaanka amniga dalka. Xildhibaan Cabdiraxmaan Abi oo ka mid ah Baarlamaanka Soomaaliya ayaa shaaciyay sababta loo sugi laayahay ammaanka magaalada Muqdisho. Xildhibaan Cabdiraxmaan Xaaji Aadan Abi oo ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya oo ka qaybgalaya munaasabad ka dhacday magaalada Muqdisho ayaa waxa uu sheegay in caasimada iminka dhismaheeda iyo sidoo kalete ammaankeedaba uu muhiim yahay. Waxa uu sheegay in magaalada Xamar aysan nabad noqonayn, islamarkaasna aysan dhismayn haddii dadka Muqdisho aysan daacad u noqon bixinta canshuurta iyo sidoo kalete la shaqeynta maamulka gobolka Banaadir. Waxa uu sheegay xildhibaanku in amni darrada magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ay salka ku hayso in shacabka magaalada Muqdisho aysan la shaqeyn laamaha amniga. Sidaasina waxa uu sheegay inay tahay sababta ugu weyn ee loo sugu laayahay ammaanka caasimada Soomaaliya ee Muqdisho. Waxa uu kula taliyay maamulka gobolka Banaadir iyo shacabka magaalada Muqdisho inay si wada jira uga wada shaqeeyaan sida ammaanka loo sugi lahaa, islamarkaasna ay wada shaqeyn dhow yeeshaan. Hadalka Xildhibaan Cabdiraxmaan Xaaji Aadan Ebi oo ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka Soomaaliya ayaa kusoo aadaya xilli siyaasiyiin badan oo ku sugan magaalada Muqdisho ay muddooyinkii dambeeytay dowladda Soomaaliya ku dhaliilayeen inay ku fashilantay wax ka qabashada ammaanka caasimada Soomaaliya Muqdisho. Si kastaba ha ahaatee, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa iyadu sheegtay inay guulo wax ku oola ka gaartay ammaanka caasimadda bilihii ugu dambeeyey, inkasteeto mucaaradkuna ay sheegayaan in magaalada Muqdisho ammaankeedu uusan wanaagsanayn, ayna kala xiran tahay magaalada oo wadooyinkii muhiimka ahaa ay xiran yihiin, ayna shacabka Muqdisho dhibaato ku qabaan. Xukuumadda Somaliland ayaa hambalyo u dirtay wadanka Geni Korokori oo uu xiriir kala dhexeeyo. Xukuumadda Somaliland ee uu hogaaminayo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa fariin u dirtay madaxda iyo shacabka Geni Korokori. Somaliland ayaa hambalyo u dirtay wadanka Geni oo ku aadan sanad guuradii 61aad ee kasoo wareegtay maalinkii ay xorriyadda dib uga qaateen Faransiiska. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Saylici oo ku sugan wadanka Iskutaga Imaaraadka Carabta ayaa si weyn ugu hambaliyeeyey mas-uuliyiinta iyo shacabka wadankaasi oo uu sheegay in ay munaasabada qarannimada wadanka Geni Korokori ay ugu hambalyeynayaan iyo dadaalkoodii tobanaankii sano ee lasoo dhaafay. Saylici ayaa sidoo kaleeta waxa uu ka dhawaajiyey inay rajo badan ay ka qabaan in hore loosii ambaqaado xiriirka Somaliland iyo Geni Korokori, islamarkaasna lasii xoojiyo sidii labada dhinac iskaashigooda usii soco lahaa. Xukuumadda Somaliland ayaa xiriir cusub oo saaxiibtinimo la yeelatay wadanka Geni Korokori kadib markii Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu socdaal ku tegay caasimada wadankaasi, ayna soo dhaweeyeen mas-uuliyiinta wadanka Geni Korokori, kuwaasoo kulamo kula qaatay wadankaasi. Safarkii Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa ka duwnaa safaradii horeeta ee lagu tegi jiray deegaanada wadamada Geni Korokori iyo sidoo kaleeta kuwo kale oo kamid a qaaradda Africa, waxaana Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi si heersaraa loogu soo dhaweeyey wadankaasi, taasoo keentay in dowladda Soomaaliya ay si weyn uga carooto ayna soo saarto war ay ku cambaareynayso dowladda Geni. Si kastaba ha ahaatee, Somaliland ayaa iminka doonaysa saaxiibo siyaasadeed oo ay ku yeelato qaaradda Africa iyo guud ahaanba wadamada caalamka, si xiriirka Somaliland iyo sidoo kaleeto wadamada caalamka u noqda mid wanaagsan. Waxaad naga daawanaysaan Garaad TV, meel walba dunida daafeeda aad naga dheehanaysaan. Waqti wanaagsan intaan ku kulmi doono wararkan warar lamid ah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.